Qaar ka mid ah haweenka qurbajoogga Somaliland ee ku nool waddankaasi Sweden ayaa deeq dhar ah soo gaadhsiiyey ardayda wax ka barata maxadka barashada culumta islaamiga ah ee deegaanka Abaarso ee galbeedka Hargeysa. Haweenkan oo ku bahoobay ururka lagu magacaabo Barwaaqo ayaa waxay deeqdan ku soo hagaajiyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalkan Somaliland. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Siiro oo halkaasi faahfaahin ka bixinaya deeqdan ayaa waxau yidhi:
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan baa la yidhi ka qur'aanka barta ee dadka bara. Kol haddaynu qur'aan iskugu nimid inaynu noolayno oo hadalkii Ilaahay ah, oo waxyaalaha ilmaha xaafidka ah ee carruurteennii aa ogtihiin ee maanta qaarkood 15 jus oo qur'aanka ka mida ay hayaan, ee maalintii la bilaabayna hore aa u ogeydeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadkeenna iyo dalkeenna waxaynu ku anfacaynaa horumarku uu ku jira innagoo Ilaahay carruurteenna ku xidhna oo innagu ku xidhanna oo Ilaahay isu dhiibna. Taasaa horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo khayrka oo dhan ay ku jiraan. Waxaanu maanta halkan u nimid hablo khayr badan oo Sweden jooga oo dadka khayrka u ololeeya ah. Magaalada runtii la yidhaahdo Örebro ayaa la yidhaahdaa oo Sweden ka mida. Ururkaasi Barwaaqa la yidhaahdaa. Waxay carruurtaasi u keeneen madrasadan oo dhisnayd ayaa waxaa la doonay in loo sameeyo dirays ama yacni waxa weeye wax ay kaga soocnaadaan ardaydii kale ama magaaladii. 126 arday baa jooga. Arday walba in la siiyo laba qamiis iyo laba surwaal iyo laba koofiyadood. Waxaynu ugu doornay meeshu waa meel qur'aan lagu baranayo. Dharkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam dharka cad buu ugu jeclaa, leanna waa dharkii nadaafadda iyo khayrka, waana calaamadii dadka muslimiinta dharkaa cadcad ee dadkii wanaagsanaa ay isticmaali jireen. Hablaha waxaanu leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Aamiin dhahaade. Dembigooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo, u xalaaliyo waxay u baahan yihiin ee khayrle Ilaahay ha waafajiyo. Ilmo walba wuxuu xidhan yahay iminka khamiis iyo surwaal iyo koofiyad. Intaa in leegina bacahaa hor yaalla ayay ugu jiraan. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran macallimiinta waxbaraysa ee maanta iyagoo magaalada ka shaqaysan lahaa oo maanta lacag ka badan heli lahaa, maanta carruurtooda halkaa u jooga ee diinta baraya ee khayrka ugu dadaalaya, iyagana Ilaahay waxaanu uga baraynaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka. Waalidku ay soo dhoweeyaan, waayo waxa weeye taasi waxay keenaysaa marka khayrka la ysu kaashado wax walba inay inoo wanaagsanaadaan. Dhowaan waxaynu culays saaraynaa hablaha intan in leeg inaynu qabanno oo iyagana lacagtii macallimiinta aynu raadinno ayaynu taladeeda ku jirnaa, iyo meeshii habluhu ay geli lahaayeen waxaasoo dhanna waynu qorshayn doonnaa. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii masaajidkan dhisay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Kuwii madrasadaa dhisay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Waxaynu u ducaynaynaa dadka ku howlan macallimiinta lacagtooda inay bixiyaan ee bil walba lacagta soo diraya ee qaarkood joogaan qaarna aanay joogin, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Waalidka khayrka badan leh ee carruurta u soo dadaalaya iyagana waynu u ducaynaynaa. Nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo, raxmaadka Ilaahay sidaa haynoogu wado. Dadkii Ilaahay dantooda garansiiyey Ilaahay haynaga dhigo. Sala allaahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Abaarso ayaa ka mahad celiyey deeqdan wax ku oolka ah ee ardaydan la soo gaadhsiiyey.
Hablahaa Ilaahay ha barwaaqeeyo, barwaaqaa la yidhaahe. Ilaahay iyaga iyo waalidkood iyo maaragtay ha wada barwaaqeeyo, Ilaahayna haynaga aqbalo. Waxa weeyaan waa aqbalkee Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo iimaan hayna siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa danahooda aakhire fahma haynaga dhigo. Danahan adduunyadu macno ma leh, waa lagaa dhex qaadaya.
Danaha aakhirada kuwa fahma Allah inaga dhigo. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada haynoo barakeeyo, culimmada Ilaahay haynoo ilaaliyo, caafimaad sareecanana Allah hayna siiyo. Sheekh Aadanna Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay cimrigiisa ha dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo, dadkiisa iyo intu ku dadaalayana Ilaahay hagaajiyo.
Ardayda maxadkan barashada culunta islaamiga ah ee Abaarso ayaa iyaguna soo bandhigay heerka ay ka gaadheen aqoonta ay halkan ku barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع، للكافرين ليس له دافع، من الله ذي المعارج، تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما لكم لا تناصرون، بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.